Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Waxaan marka hore jecelahay inaan hambalyo diiran u soo jeediyo shacabka ku dhaqan magaalada degmada Salaxley iyo nawaaxigeeda, oo sidii saaxiibkay Waabeye sheegay si la yaab leh oo qadarin iyo qiimo leh oo milgale loogu soo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminaya musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ragga iyo dumarka kale ee la socday intaba. Waa arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa oo wakti gaaban dad fara badanna way hadleen, musharaxiina wuu igu xigaa, anigu hadal ku dheeraan maayo. Laba fariimood baan halkan ka diraya. Ta koowaad waxa weeye, waxaa aada ii soo jiitay khudbad halkan uu ka jeediyey xildhibaan, magaciisii baan imika aanan hayne, xildhibaankii ka soo jeeday gobolka, xildhibaanka gobolka Sool, oo si qiimo leh uga hadlay midnimada iyo wadajirka iyo israaca ummadda reer Somaliland. Arrintaasi waxay contrast cajiiba la samaynaysaa madaxweynaha qaranka oo halkan isna ka hadlay. Xildhibaanku halkan uu ka hadlay maanta Salaxley, madaxweynuhu dhowr cisho ka hor, waxaan filayaa inaan 2 wiig ka badnayn, ayuu isna ka hadlay magaalada Salaxley, isagoo ka hadlaya dadka shacabka reer Somaliland ee aan filaya inay kasoo jeedaan gobolka Sool, isagoo tixraacaya ayuu wuxuu khudbadiisa ku daray: "Haddii ay rabshada dayn waayaan, dagaal baanu ka dhargin doonaa." Waa laba kelmadood oo aada u kala fog. Xildhibaanku wuxuu matalayaa dadka reer Sool oo uu dareenkoodii iyo ra'yigoodii iyo siday u arkaan Somaliland, marka laga yimaado khilaafaadka jira oo u baahan wada hadal, u baahan in wax laga qabto. Waxay muujinaysaa mas-uuliyadda u dhaxaysa xildhibaanka iyo madaxweynaha qaranka marka laga hadlayo ummadda uu mas-uulka ka yahay. Arrintaasi waxaanu aragnaa nasiib darro. Waxaanu annagu siyaasadda xisbiga Kulmiya Wadani hadduu ku guulaysto waxay ka turjumaysaa aragtida iyo approachka xildhibaanku ka hadlay, oo ah in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Somaliland ee aan dagaal laga dhargin, hal hab nabadgelyo ah oo xasilooni ah, wada hadala oo dalkani kusoo caalamale ayaanu u maraynaa khilaafaadka, ama siyaasad ha noqdo ama deegaan kale ha noqdo ee dalka ka jira oo meel kasta ka jiri kara. Taasi waxa weeye horta waa qodob. Approachka dowladda nasiib dara waxaa kaloo ku wajahan yahay sida ay dowladda ula shaqayso beesha caalamka. Beri dhaweyd baan tegay Kenya oo aan balse bal dunidu sida imika idin aragto waktigan imika in badan baa diblomaasiyadda, politicska iyo diblomaasiyadda Somaliland igu dambeysay. Marka bal waxaan eegaya sida dunidu maanta ay dadkeena iyo dalkeena u aragto. Waxaa ii soo baxay sawir la yaab leh oo ah inaynaan dunidiiba aynaan la haysan. Waa dowladihii ugu waaweynaa adduunka ee aan maslaxadooda iyo taladooda iyo taageeradooda aynaan sinaba uga maarmayn, hadday tahay dowladnimadeenna, hadday tahay ictiraafka iyo kamid noqoshada beesha caalamka aynu doonayno, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay iskaashi kale, inaynaan dunidiiba la haysan. Approachka dowladdeenu qaadatay waxa weeye: haddii aanad dowlad hebelay sidaan doonaya igula shaqaynin, iska taga. Waa sida approachka dadka Sool madaxweynuhu ula hadlay, si lamid ah ayay dowladdeenu beesha caalamkana ula hadasha. Waa sawir aan filayo dadka badan inta badan uu ka qarson yahay, laakiin waa nasiib daro. Annagu waxaanu jecelnahay inaanu dareenka iyo kalsoonida iyo dadka beesha caalamka inaan ka maarmay inaanu soo ceshano haddii uu Cabdiraxmaan ku guulaysto madaxtinimada dalka, sidaanu rajaynayno haddii aan la idmo. Arrimaha domestica ee dalkana inaanu u marno wixii khilaafaada jira wada hadal iyo nabadayn iyo heshiis dhaqan ku dhisan oo dalkani kusoo caalamaalay. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, doorashadii 2017-kii, markaad dalka sidaa u egto, lixda gobol ee dalka, marka laga tago gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, gobollada kaloo labada xisbi ee waaweyn ee qaranka ee Kulmiya ee Wadani isku itaal bay ahaayeen. Runtii marka laga hadlo waxyaabaha intay kala sarreeyeen in weyn oo doorasho lagu kala heli kara maahay. Labada gobol ee Kulmiya uu ku helay doorashadaas waxay Salaxley, waxaan ujeedaa Saaxil iyo Maroodijeex. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta beesha Habar Awal ee deegaanada ka soo jeeda, iminkana isbedel doonka ah, waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadka reer Somaliland in xisaabtaasi isbeddel weyne ku yimid. Waxaa Ku salaysan tahay waayo aragnimadii dadka reer Somaliland ay ka dhaxleen xukuumadda maanta jirta ee 7da sano jirta. Waxaan u bishaaraynaya in isbeddelkaa weyne uu yahay mid horseedi kara in isbeddel doonka aynu doonaynaa uu hirgalo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu dhowaan ku guulaysan doono talada dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadumo Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo in badan socday, dal iyo dibadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan Markisu Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayde, saddex jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sidaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markasu Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.